Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Arsenal iyo caawa taageerayaasha Gunners oo ciyaar maskaxeed ku bilaabay kuwa Atletico Madrid si ay caawa finalka u gaaraan, laakiin Simeone u digay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaan eegi doonaa isbuuc kale oo qurux badan oo Arsenal soo socdo. Isbuuc hore waxaan idin lahaa isbeddel weyn baa ka dhici doona kubadda cagta, waana ka dhacay, waa tii sida ay kurtay. Isbuuca soo aadanna isbeddel weyn baa laga sugaya kubadda cagta iyo Arsenal oo ku guuleysan karta Premier League isbuuca soo socda. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Clasico iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga Barca iyo kuwa kale. Sababta subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kugu jiray, share tii like nuskada kan saxadka ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Salaam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan caawana waa kaayo wax la tiriya taa gaaban. Caawa waxaan ogaan doonaa kooxda ugu horeysa final gaarta, ama Atletico ama Arsenal. Warbaahintu waxay Ingiriiska dhan waxay Arsenal bay bushgareynayaan, waxay leeyihiin haddaad caawa finalka tagtaan waxaad samayn kartaan yacni historic weyn oo ah labaleyda koob inaad isku qaadaan Premier League iyo Champions League, yacni Premier League inaad ku guuleysataan, sidoo kalena Champions League oo ay joogaan xusul weynta PSG iyo Bayern Munich. Arsenal waxaa leeyahay runtii season fiican bay u noqon doontaa oo aan la ilaabi doonin. Qof hadduu inkaar baxay ka hor inkaar baxa ka waree yaa Arsenal way iska ooyi doonaan intaasoo sano kadib markaad qaado horyaalkaada ugu horeeyay 22 sano kadib, Champions League ugu horeeyay ever. Waxaa leeyahay Arsenal waxay u noqon doontaa dhamaystir labaley historic bay u noqon doontaa oo weyn baa leeyahay runtii. Marka Champions League hadday caawa finalka gaaraan, shock bay ku noqon doontaa taageerayaal badan oo mucaarada. Caawa waa jabeen oo intaas muddo kusoo dabadhignaa kooxda Arsenal. Waxaana kaa yaabinaya isbuucii hore, haddaad xasuustaan arbacadii hore markii Arsenal baraajaha la gelaysay kooxda Atletico Madrid, ayaa waxaan idhi isbuuca dambe isbeddel weyn baa ka dhici doona kubadda cagta Ingiriiska. Kufid baa ka dhici doonta, ama Fulham baa kufini doonta Arsenal ama Everton baa kufin doonta Manchester City. Wayna dhacday. Still waxaa dhici karta isbuuca soo aadanna in Arsenal gebi ahaanba Premier League gacanta laga saaro. Sidee? Haddii Man City ay guuldare kasoo gaarto Brentford, Arsenal ay ka badiso West Ham, sidoo kale Manchester City ay badin weyso cayaarta isla isbuuca dambe ay la ciyaari doonto, maxaa la yidhahdaa, kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Arsenal waxay noqon doontaa arbacada soo aadan Champions. Laba arbaca gudaheed Arsenal way dabaaldegi doonaan. Arbacada oo beriya finalka Champions League lacalla ku dabaaldegi karaan hadday usoo baxaan. Arbacada dambe Premier League ku dabaaldegi doonaan haddii ay dhacdo in City ay ka badin, City guuldare kasoo gaarto Brentford, Arsenal West Ham ka badiso isbuuca dambe Premier League, Crystal Palace iyo City ay kufto, Arsenal isbuuca dambe Champions bay noqon doontaa. Marka waa habka Arsenal ugu guuleysan karto isbuuca dambe Premier League weeyaanu. Inkastoo ciyaartooyga City sida Bernardo uu leeyahay runtii waanu dagaalami doonaa ilaa dhamaadka, Pep Guardiola qudhiisna uu leeyahay runtii daacaddii shalay gacanteena wax walba ku jireen buri, laakiin hadda gacanteena way ka baxeen, waa iska orordi doonaa inta kale masiisa guur waa dadaali doonaa. Laakiin markaad fiiriso Arsenal kulamada u dhiman, waxaad leedahay Arsenal kuwaan bay dhibco ku dhimin doontaa. West Ham tan ugu daran waa oo laga cabsanay maadaama Serie B ka cararayaan, laakiin labada hoose ya kuwaas mucjisale u baahan tahay mooyaane. Ya marka waxa weeyaan Man City haddii xal laga badalo horta horyaalka isku dhamaan lahaa, laakiin bareejahaas xitaa wuxuu ugu dhigan yahay guuldaro ma ahan. Ugu yaraan rajo in iskii daba ordaan horyaalka bay siinaysaa mooyaane, bareejuhu xataa waa guuldaro. Jamie Carragher wuxuu yidhi haddii West Ham ay Arsenal ka badiyaan, Arsenal horyaalka waa qaaday. Xataa ninkan kale falanqeeyaha wuxuu leeyahay 90% Arsenal horyaalka way qaaday haddii ay West Ham garaacaan isbuuca dambe. Marka Moyes waqti badan ayuu Arteta ciyaaryahan u ahaa oo uu kasoo ciyaari jiray, yani Arteta ciyaaryahan Moyes kasoo ciyaari jiray buu ahaan jiray. Laakiin xalay waxaa la leeyahay haddii horyaalka Arteta ku guuleysanayo macalinkiisii hore yaa caawiyey runtii gacantu geliyey. Waa saa kasan indhahay 3-3 natiijo xun waa soo arki jirnay Liverpool iyo waxaan kusoo aragnay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, sidoo kale Arsenal iyo waxaan kusoo aragnay Southampton, iminkuna City baan ku aragnay 3-3. Meesha ku aragtid walaal horyaalkaas waa galbaday, waa natiijo xun, waa 3-3 taariikhaha markaad fiiriso oo horyaalada lasaga kala qaaday. 3-3 meeshaad ku aragtid horyaal galbaday, waa koox horyaal ka galbaday unbaa 3-3 ka mid ah unbaa. Marka taas waa taa. Jamligaan usoo laabano, Simeone wuu u digay kooxda Arsenal, wuxuu yidhi waanu ka fiicannahay iminka kooxdaan ahayn October. Haddaad umalaynaysa Atletico orod inay tahay oo waraa jiri doonu leeyahay caawishka hayeero ya.
Midda kale, Arsenal laakiin way ku fiican tahay markay la ciyaarayso kooxaha Isbaanarka. Waa sideed kulan fiir lasoo dhaafiyaa reer Spain Arsenal ma loo sheegaba. War Madrid oo macnaha Champions League ugu weyn, ugu khatarta badan ayaa Arsenal hal xabo guul ka qaadan la ilaa hadda. Hadda ka horna Henry ilmo yar lagu kusoo garaaceen Bernabeu. Hal is macnaha oo Isbaanar ah Arsenal weli guuldaro kamana soo gaarin sideedii jeer ugu dambeeyay la ciyaareen. Fiir, waxaanad arkaysaa meesha. Dhinaca kalena waxa weeyaan Rice caawa ganax buu ku maqnaanayaa, ma jirto. Rice markii hore, kulankii hore ayuu garsoor wax ka sheegay, marka waxaa lislaha waa la ganaaxayaa, kulankan wuu seegayaa, laakiin wax Arsenal message kamaanu helin UEFA. Taas waxay ka dhigan tahay iyo baaritaan ma jiro, gebi ahaanba wuu ciyaarayaa caawo. Midda kale, taageerayaasha Arsenal ayaa bilaabay inay ciyaar maskaxeed ku reebaan, yacni si walbay ugu badin karaan caawa ama ay ku reebi karaan nimanka Atletico Madrid. Xalay waa laga seexay weerar Arsenal, xataa Simeone hoteelo raqiis iska ijaartay. Markaasaa la riyay hoteelada raqiiska waxaad u jaaratay si lakigaada caawa u fiicnaado mayuu yiri. Micnaha caawa kale laki ma lagu badiyo, awooda lagu badiya ur. Micnaha dada waxay fahansiin mataqaanaa, markaad meel weyn intaad macnaha degto, waxaa ka fiican meel yaroo iska jaaba inaad degto si lakiga adigu xaggaada usoo maro, yacni hambal aad iska dhigta camal. Wuxuu yiri geed macnaha marka wuxuu yiri war yacni rakhiisan ku raacnay mooyaane ma ahan yiri inaan laki ka raadinayno hoteeladan yaryarka ah. Hoteelada yaryarka ay degeena lagu dhigo. Marka xalay 7 sac saq dhexe iyo bar buuq iyo sawaxan iyo qaylo iyo buller baa lagu furay si ciyaaryahanada hurdada looga qaado. Yaa kolba Simeone wuxuu leeyahay war dhagaha gacmaha iska saara yaa si qayladan iyo waxaan hurdo la'aan idinka dhig. Marka Arsenal si walbaba caawa yaa inay finalka tagaan bay rabaan wallahi. Laakiin aan markaan fiiriyo cabsideyda banooniga aan aaminsanahay, waxaan arkayaa Arsenal caawa finalka Champions League joogta. Waxaan arkayaa Arsenal season fiican ugu yaraan inay qaadan karto, haddaysan laba isku qaadinna inay mid kamid a qaadi doonto. Marka aniga aragtideeda banooniga yacni waxbaa i dhahaya, Maxamedow, Arsenal caawa finalka waa joogtaa oo Champions League. Ya waa sida galab baan hadlayaa, waxbaa i dhahaya, Maxamedow, seasonka nin habaaran aloo cimaamadii rabaa. Waxbaa i dhahaya nin inkaar qabo oo inkaar kusoo jajabtay aa sanadkiisa ku jira isdhowaa. Macnaa aniga ani nin waa aqaana, nin dabeecadan ku socda aan aqaana aniga. Weliba nin waxaa aqaanaa oo lagu daba dhagan yahay oo dadku aaminsan yihiin maya inkaaray qabaan, inkaaray qabaan iyagoo dhahayo. Waa fahma aniga inay meel u socdaan, aan fahma kuwa noocaas oo kale ah, underdog waa. Marka Atletico Madrid daacadii ma ka shakinayo, waa koox aad u halis badan, Arsenal khatartii geli karaan. Laakiin Arsenal shan arkay iyo seasonka ay ku jiraan iyo dabeecadda ay ku socdaan, wallahi waa dabeecad final caawa ku tegi karto. Midda kale, caawa rigoore xataa Arsenal isku diyaariyeen. Saacad ugu dambeeyay shirka jaraa'id Gyökeres ayaa la weydiiyey, waxaa la Yogow, haddii Arsenal ay saacad ugu dambeeyay tababaraha yacni tababarkiina aad isku diyaarinayseen rigoore, bal wax nooga sheeg baa la yidhi. Macnaha ilaa caawa extra time la galaa ilaa iyo rigoore la isla aadaya. Wuxuu yidhi comment kama bixinayo. Laakiin Arsenal xitaa waxay baraktikinayeen saacad ugu dambeeya la sheegay penalty caawa, maadaama darbajasa la isla gaari doono. Intaasu waa Arsenal isbuuca dambe rajaynaysa in Premier League ku guuleysato caawa oo ay rabaan inay finalka tagaan si labaleyda ugu weyn ay ugu guuleystaan. Simeone oo yiri manihi kuwii hore ugu soo garaacdeen garoonkan Emirates, xitaa caawa rigooraba isu diyaariyeen kuwa Arsenal. Intaas waa inta. Foden ayaa la siiyey heshiis ilaa iyo 2030. Macnaha Man City weli kalsooni ku qabaan. Dadka waxay isleeyihiin Foden waa u dhamaatay. War Foden meeshu hadduu xalay ka joogi lahaa, meeshu Samaanya ka joogan ku uri, Man City way badan lahayd. Ee Samaanya waxba kuma jire. War aniga Jeremy Doku waxaan ku haystaa weerar aan ku hayaaba, saasaan ku haystaaba aniga inuu kooxda kasoo horjeeda qalqalgelinayo. War mararka qaar moogtaa adiga yaa xumow baa xaayo ku dhaama. War waa kale dadku kale sii fiican yihiin. War kaas wallahi xataa oo Samaanyo, war nin yahow xabad ma ku jiro, xabad xabad kuma jiro ninkaas. War ninkaas goolasha isku qarinayay. War ninkaas banooni ma mari kara qofe. War ninkaas tajka kuwaad uu ku dhiban yahay. War ninkaas garab ma soo dumin karo. War ninkaas ma soo koroosi karo. Maalmihii hore buu good ayaay walle kaas sixir lagu ajarmay ula muuqdaa. Yaa kan aa kalaha kan Foden Philipa had sibta ninka mataqaana Mans Philip wuxuu aamin Philip Foden inkastoo World Cup uu seegi karo oo aan macnaha boos la'aan darteed aan loo wadan karin, laakiin ninkan waan ognahay wuxuu yahay. Horyaalkii afaraad ugu dambeeyey markii la qaaday ninkaana qaaday, Philip ayaa qaaday. Hadduu foomkiisa helo dhag waa ilaa 2030 maxaa lagu sii mataqaanaa meeshii waa isjacburinaysaa, jabhada kusoo haraysa, micnaha dadkii cilmiga lahaa oo maskaxda lahaa ka dhamaanaya. Philip waa kuugu fiican buu ka mid yahay. Marka Bernard wuu baxayaa, kuwaas oon lasoo dhisin.
Wallahi sanada ma soo socdaan. Pep xataa kuwan hadduu ka dhumin waayo, xataa weligiis wuu ku ajarnaanaya. Kuwaan laga dhunto ogaan anima sida hadda arkooyo waa inuu Pep Guardiola ka dhuntaa. Kuwaan kuwa lagu guuleysan karo uma eko. Kuwaan oo aan meelo badan laga tootoosin ma muuqdaan. Kuwaan ha ka dhunto Pep Guardiola haddii kuwaan ku ajarmaya. Hadda hadduu labadooy koob xataa isku aadi seasonkan uu xataa FA Cup ku darsado, yacni cup waa, laakiin kuwaan kuwa lala joogi kara ma ahan. Meeshan waa isdaysay xagga dambe, Red Devil waa soo socotaa ziri ninkii jiro ya Arsenal waa kan haddii kan qaado. Qofkan Enrique yiri, qofka hadduu markood koobka u qaado oo ku dhiban yahay, wixii inta ka dambeeyna wuu qaadaya. Marka Philip heshiis baa la siiyey baa laysa ugu dambeeyay, waana war rasmi ah. Xilli Munchen habeen dambe la eegayo iyo PSG, waxaa la yidhi madaxweynaha Munchen, yaad ka qaadan lahaydeen kooxda kubadda cagta ee PSG? Hal qof oo ka jeclaan lahaydeen? Hakimi yiri. Hakimi aan ka rabi lahaa wuri, ninkaas uu nagu habboon yahay wuri. Macnaha wallahi Bayern waa soo dhigtay antan ka war. Bayern waa sixiyay bilaabeen, xataa Anthony Gordon way daba ordayaan. Walow sidoo kalena Barcelona la lahaa sac ugu dambeeyay ina way xiiseynayaan. Waa kaa sac ugu dambeeyay saddexdaa nimankii isku helaya aa weli sixiye kala sii raba ka war. Waa nimanka seasonka goolasha ugu badan haystay, xataa ka sarmaray weerarkii Madrid ee BBC, 101 gool bay marayaan. Dhinaca kale Olise iyo Fernandes still 19 gool seasonka toddobaadkan wax caawin ku darsada ma jiraan. Laakiin arrinta ku aadan Clasico, waxaa la sheegay Mbappe inaanu suurtagal ahayn Clasico inuu imaan doono. Mbappe weli tijaabo ayuu sii mari doonaa. Midda kale, Mbappe ha ciyaara ama yaanu ciyaarin, Barcelona ayaa ku xoog badan Clasico waayadii ugu dambeeyay. Barcelona hal ciyaar bay guuldaro ka soo gaartay Real Madrid lixdii jeer ugu dambeeyay. Real Madrid kaliya hal ciyaarood bis bay ka badisay Barcelona lixdii kulan ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay codeyn ayaa bilaabatay, codeyntaas oo ah Mbappe kooxdaha laga saaro. 200,000 oo qof oo Real Madrid baa codeeyay Mbappe kooxda in laga saaro ya saacadii ugu dambeeyay, maadaama kooxdu ay fiican tahayba la'aanta Kylian Mbappe. Bal fiiri, dhammaan ciyaaruhu ka maqnaa lixda ah kooxdu way wada badisay. Lix games oo asagu ka mid ahaa hal bisay badiyeen, laakiin lix ciyaar isagu ka maqnaa lixdii way badiyeen. Marka waxay leeyihin kooxda warkana Zeerahan baa jooga, warkan ha laga saaro kooxda ay leeyihin. Mbappe loo mataqaanaa kooxda ha laga saaro, maxaa yeelay kooxdu waxay fiican tahay la'aantiis. Yamal qudhiis waa kaa tababarka bilaabay, inkastoo World Cup isu diyaarinay kooxda kama soo gaaro. Courtois ay xataa tababarka Madrid kusoo laabtay ka hor Clasico, waa war u fiican Merengueska. Barca Udmi waxaa la sheegay inay doonayso weeraryahanka kooxda Bournemouth Junior Kroupi. Ninkaas khatar waa cunugaas, waxaa maraan idin dhihi jira xasuustaan Yamal cunugaas la barbardhigoya, cunug yar waa oo khatar Bournemouth u ciyaara. Hadda xataa iska hayba Sacuudi way soo qorayeen warkaas, war xan buu ahaa, laakiin waa waaweynaanaya macnaha. Arsenal iyo United iyo Chelsea iyo Liverpool baana doondoonaya cunug seasonkiisa ugu horreeyay Premier League 12 gool buu marayaa, seasonkii horena 19 jirkan 23 gool buu dhalay runtii. Marka taas waa xitaa Barca waxay warku sheegayaan João Pedro inuu listiga ugu jiro, inkastoo Chelsea ay macquul u ahayn. Hadda ninkan waa ninka sikan dhalinaya goolal aan rigoore ku jirin, waaba ninka blue ugu fiican. Maadaama Lewandowski kooxda ka baxaya, ninkan Deco ayaa aad u raba ayaa leeyahay runtii, waqti dheer ku daba jiray. Marka xiise ayaa ugu imaanaya leeyahay runtii Barcelona João Pedro. Taas waa taa. Xilli sidoo kalena waxa weeyaan Inter Miami ilaa hadda ay ugu cadcad yihiin, si serious u doonayaan la wareegidda ninka la yihahdo Casemiro. War ayaa sheegaya in Chelsea ay doonayso Xavi. Ma malaynayo in run noqon karto, waa iska xan. Xavi Hernandez meeshaas Premier League waa de halka season oo Barcelona uu joogo waa dafi, laakiin meesha wala league lewa, meeshan pressure ayaa yaallo. Waana Chelsea oo booskeeda Champions League gabi ahaan uu dhamaaday, imaa inay dhacda mooyaane. Waxay Chelsea kaliya Champions League kusoo aadi karaan in Aston Villa Europa League ay ku guuleystaan, sidoo kalena ay ku dhameystaan top 5 ay kaga dhameystaan Premier League. Chelsea ugu yaraan ay badiso laba ciyaarood yaa ugu yaraan ay ku dhameystaan booska lixaad, sidaas ay kusoo aadi karaan Champions League. Waa ina Chelsea odogta ku socota ciyaaraha Liverpool, City ya oo FA Cup miya ahaa, Tottenham kusoo socoto iyo Sunderland. Marka Chelsea waa loo yaabaa xitaa Palmerkii seasonka xataa waxa weeyaan sagaal game oo lasoo dhaafay xataa wax gool maanu dhalin. Weliba sidoo kale Palmer waxa weeyaan seasonkan keliya hal, yani 14kii ciyaar lasoo dhaafay xul koox ayuu hal gool dhaliyay. Xataa waxaa laga yaabaa World Cup in la wadi waayo. Waar saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.